Bismillahi raxmaan raxiim. Gumaadkii Falastiiniyiintu wuxuu sii marayaa meel kale. Waxaa Yuhuuddii iyo gaaladiiba sheegeen Axaddii in ay dagaalkani uu yahay dagaal xaqa iyaga xaggooda oo lagala soo horjeedo dadka iyo nebiga beenta ah iyo dadkiisa. Ta keliya ee dadka ilbaxa hore u maray oo dadka cadaanka ah ee wax qabsaday ee wax bartay lagu badbaadinaya waa in la gumaado dadka madmadow ee cas ee nebiga beenta ah muxuu ahaayey aaminsan. Subxaan Allah. Dagaalkana waa dagaal xaqa, waa dagaal muxuu ahaayey soo socday intaas 3000 oo sano. Marka iyaga way iska cadday taasi. Dadka waxaa aan weli u caddayn munaafiqiinta la jira iyaga, Carabta iyo kuwa dowladaha haysta Muslimiinta.